Bismillahi Raxmaani Raxiim. Daawadayaal, kulanti wanaagsan meel kastoo joogtaan, kusoo dhawaada warbaahinta Caalam Media aad kala socotaan akhbaaraadkii ugu dambeeyay caalamka, gaar ahaan xaaladaha Falastiin iyo Israa'iil, dagaalada xooggan ee ka soconaya magaalada Gaza, duqeymaha arxan-darrada ah oo Israa'iil ay ku garaacaysa qaybo badan oo magaaladaasi ka mid ah iyo dhibaatooyinka ka dhalanaya. Barnaamij sidoo kale waxaa daawadayaal qayb ka noqon doona waddamo aan Islaam ahayn oo xiriirka u jara Israa'iil, iyadoo waddamadii muslimiinta weli ay ka aamusan yihiin. Qodobadaas oo dhan ayaa daawadayaal barnaamijkeena kusoo koobi doona haddii Alla wada la ogolaado. Fiidiyoga noo sheergay, YouTube-kan subscribe noo saara. Daawadayaal, soo dhawaada mar kale, bulsho badanna gaarsiiya si dhiirigeli badan aan ugu helnayna barnaamijyo badan idiin soo samayno. Wararka ugu dambeeya ee ka imaanaya magaalada Gaza ee deegaanada Falastiiniyiinta ee duqeymada xooggan ay ku wadda Israa'iil waxay sheegayaan in dhimashada dadka Falastiiniyiinta iyo dhaawacyaduba ay kor u sii kacayaan. Wararkii ugu dambeeyey sidoo kale waxay sheegayaan in dagaalka Gaza qaybo ka mid ah Israa'iil iyo Falastiin ku dhex maraya, gaar ahaan kooxaha Xamaas iyo Islaamic Jihaad, uu sii xoogeysanayo, iyadoo ciidamada Israa'iil ay isku dayayaan inay kusii siqaan qaybo badan oo magaalada ka mid ah. Sida wararku ay xusayaan, ciidamada Israa'iil diyaaradooda dagaalka ayaa duqeyn xooggan ku qaaday xerada lagu magacaabo Jabaliya oo ku taalla dhanka waqooyi ahna kaamka qaxootiga ugu weyn ee dadka Falastiiniyiinta ay degan yihiin, meel aan ka fogeyn isbitaal lagu magacaabo Induneisiya. Waxaana halkaa laga arkay burburka xooggan ee ka dhashay dhismayaasha duqeymaha ay la beegsadeen Israa'iiliyiinta. Israa'iil waxay sheegtay duqeynta halkaasi ay ka fulisay ay ku dishay sarkaal sare oo ka tirsan kooxda Xamaas, kaasoo ay sheegeen inuu qayb ka ahaa weerarkii 7dii bisha Oktoobar lagu qaaday Israa'iil ee dadka faraha badan lagu laayay, kuwo badanna Xamaas ay kusoo afduubteen. Sidoo kale waxay sheegeen Israa'iil inay burburiyeen kaabayaasha dhulka hoostiisa uga qodan iyo kayd u yaalay Xamaas qaybo dhulka hoostiisa godad ku yaala. Laakiin Xamaas waa ay beeniyeen warka Israa'iil ka soo baxay, waxayna sheegeen in waxba ka jirin ee uu ahaa bannaysi dadka shacabka dhiiggooda lagu bannaysanayo. Wararka ayaa sidoo kale xusaya in kooxda Xuutiyiinta ee waddanka Yemen ka dagaalanta ay gantaalo balastiga kusoo weerareen qaybo Israa'iil ka mid ah iyo diyaarado drone ah. Afhayeen u hadlay kooxda Xuutiyiinta ee waddankaas Yemen ayaa u sheegay TV kooxdaas ay leedahay inuu yahay kani weerarkii saddexaad ay ku taageerayeen dadka Falastiiniyiinta kana fuliyeen qaybo Israa'iil ka mid ah. Saraakiisha Israa'iil sidoo kale waxay sheegeen in weerarkaasi ay ka hortageen nidaam difaaceedka Israa'iil. Waxaa sidoo kale maalmihii lasoo dhaafay la sheegayay in ciidamada Maraykanka ee ku sugan badda ay dhowr gantaal oo laga soo tuuray dhanka Yemen Israa'iilna ku socday ay ka hortageen. Wararka ugu dambeeyay sidoo kale waxay xusayaan in shirkadda isgaarsiinta ugu weyn ee Falastiiniyiinta ee magaalada Gaza telefoon iyo internetba siin jirtay ay hadda ku dhawaaqday in adeeggii aanu sii socon karin, shaqadiina halkaasi ay ku joojisay, maadaama shidaal iyo shaqaale ka shaqeeya intaba aysan heli karin. Xerada qaxootiga ee Khan Yunis ayaa sidoo kale la sheegay Israa'iil inay duqeyn ka geysatay, taasoo dad badan ay ku dhinteen. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in daanta galbeed oo Falastiiniyiinta degan Israa'iil ay ku maamusho lafdigeeda meelo ku yaala, gaar ahaan xerada Jenin, qaybo ka mid ah ay duqeysay Israa'iil, halkaasna ay dad rayid ay ku dhinteen. Ilaa iyo laba qofood ayaana warbaahintu warinayaan inay halkaasi ku geeriyoodeen. Warbaahinta ayaa sidoo kale sheegaysa in ciidamada Israa'iiliyiinta ay qirteen in 9 askari looga dilay dagaalkii ay ku qaadeen magaalada Gaza. Inkastoo dagaalku weli yahay mid jira, magaalada Ghazana dagaaladu ay ka socdaan, Israa'iilna ay sheegaysa in horumarro samaynayso, haddana wararku waxay sheegayaan dhimashada ciidamada Israa'iiliyiinta ee sida lama filaanka gaadmada loogu samaynayo ay sii kordhayaan. Kooxda Xamaas waxay sheegaysaa in gaadiid badan Israa'iil ay leedahay ay halkaasi ku burburiyeen. Dhibaatada loo geysanaya dadka qaxootiga, cuntadii laga jaray, biyahana laga jaray, duqeymaha xoogganna ay ku socdaan, guri ay galaanna waayey. Inta badan falcelin badan kama sameeyaan waddamada Carabta. Dowladda Sacuudiga dowlada ay ka mid tahay ayaa dowladihii ugu dambeeyey ee cambaaraynta ka muujiya weerarka lagu qaaday xerada Jabaliya oo Israa'iil ay duqeysay. Hase haatee wax ka badan inay cambaareeyaan ma sameeyaan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Sacuudiga bayaan ka soo baxay ayaa lagu cambaareeyey dhibaatada halkaasi ka dhacday. Qaramada Midoobay saraakiisheeda waxay sheegayeen in xasuuq bini'aadanimo oo aad u daran ay Israa'iil ka geysanaysa magaalada Gaza iyo qaybo badan oo dhulka Falastiiniyiinta ka mid ah. Hase ahaatee madaxda Qaramada Midoobay iyo reer galbeedku waxay iska indhatirayaan baaqyada ka soo baxaya saraakiisha dhanka Falastiin ugu howlan, kuwaas oo sheegayaan in hadalkii ka soo baxaba lagu tilmaamay inuu yahay aragti iyaga u gaara oo aan loo haynin caddayn buuxda. Sidoo kale hay'adda Amnesty International oo fadhigeedu yahay waddanka Ingiriiska ayaa bayaan ay soo saartay waxay ku sheegtay in qaybo ka mid ah dhulka Falastiin, gaar ahaan Gaza, caddeymo loo hayo in Israa'iil ay u isticmaashay hubka la mamnuucay ee white phosphorus ama phosphorus cad. Internetka iyo isgaarsiinta ka go'day magaalada Gaza ee shirkadda isgaarsiinta bixinaysa ay ku dhawaaqday waxay noqon doontaa mid qayb weyn ka sii qaata dhibaatada, maadaama uu adkaan doono xiriirka magaalada Gaza iyo saraakiisha gargaarka bixinaya ka warhayntooda.
Dowladaha ku yaala Latin America ee falcelinta xooggan ka sameynaya dhibaatada Israa'iil ay ka geysanaysa dhulka Falastiiniyiinta ayaa sii badanaya, waxaana ugu dambeeyay dowladda Bolivia oo ku dhawaaqday inay xiriirka u jartay Israa'iil. Dowladda Bolivia waxay sheegtay in waxa Israa'iil ay ka wado marinka Gaza ay yihiin waxyaabo bini'aadantinimada ka fog oo aan loo dulqaadan karin. Hadal uu jeediyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ayaa ku sheegay in dowladda Bolivia ay xiriirka u jartay Israa'iil, waxaana ugu baaqay beesha caalamka inay dadaal xooggan u galaan sidii xabadda lagu joojin lahaa si dadka shacabka la xasuuqaya loo yareeyo dhibaatada soo gaaraysa. Sidoo kale, hogaamiyaasha waddamada Colombia iyo Chile ayaa hore safiiradoodii Israa'iil u fadhiya ugu yeeray sababo la xiriira dhibaatada xooggan oo ka socota magaalada Gaza ee dadka shacabka faraha badan ay ku dhimanayaan. Dadka dhintay ayaa Qaramada Midoobay waxay ku sheegaysaa in 10,000 ay kusii dhow yihiin Falastiiniyiinta, waxaana la sheegay in dadka hadda geeriyooday dadka carruurta ka midka ah ay gaarayaan 3,450 sida Qaramada Midoobay ay sheegtay, halka 2,000 iyo in ka badanna ay haween yihiin. Waxaana la tilmaamay 70% in ka badan dadka geeriyooday inay isugu jiraan carruur iyo haween. Dad badan oo caafimaad ka shaqeeya iyo kuwo gargaar ka shaqaynaya ayaa ka mid ah dadka lagu laayay duqeymaha arxan-darrada Israa'iiliyiintu ay geysanayaan. Meel kastoo ay duqeeyaan oo Gaza ka midana waxay ku sheegayaan inay ahayd saldhig ay lahaayeen kooxda Xamaas. Daawadayaal, intaas ayaanu fideogeena koobnaa kusoo afmeeraynaa. Ee fideoga noo share gareeya, YouTube-kan subscribe noo saara si bulsho badan oo wanaagsan aan u gaarno. Mahadsanidin.